Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa qaar ka mid oo meel fadhiya ayuu nebigu u yimiday. Markaa buu nebigu ku yidhi, maxaad hadal haysaan, balii sheega. Markaasay yidhahdeen, saacadda qiyaamada ayaan hadal haynaa. Waa zamankee? Waa 1400 oo sano ka hor. Intay saxaabadu meel ay fadhiistaan bay ka sheekaynayeen saacadda qiyaamada ee soo socota goormay dhici doontaa. Innakaa uga xaq leh inaan maanta hadal hayna saacadda qiyaamada. Markaa buu nebigu ku yidhi, innahaa lan taquuma asaacatu xataa taraw qablaha 10 aayaat. Saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi, imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa calaamadoodi waa calaamaat lkubraa ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa jira ashraatu saaca wax la yidhaahdo, calaamaat suqraa iyaku waa la arkay maanta. Haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaat suqraa. Laakiin nebigu saxaabada xadiiska wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadakara addukhaan waaddajaal wadaabba wanuzuulu Ciisa bni Maryam wa tuluuca ashamsu min maghribiha wa khuruuju yaajuuja wamaajuuj wa halaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmaghribi wa khasfun fi jaziirati alcarab wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri cadan taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waxau rasuulkeennu yidhi saacadda qiyaamadu ma dhici doonto ilaa la arko 10 calaamadood. Markaa buu nebigu sheegay qiiq samada ka imanaya buu nebigu sheegay, kama fii nasi alqur'aan, faartaqib yowma ta'ti alsamaa'u bidukhaanin mubiin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim. Waxau nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa dajaal uu marayaa, dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa. Wa sharu ghaa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi, fadajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar aw isaaca wasaacatu adhaa wa amar. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanaya aakhira zamaanka. Maanta zamankan maanta ka warrama. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin axaadiista dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen, waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saamaynayey dhirta naga dambaysa inuu dajaal ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen. Waa 1400 oo sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramayo. Innagana maanta zamankeenna ka warrama. Corona virus baa maanta caalamkao dhan wareeriyo la hadal haya. Xanuun amar Ilaahay ku socda oo jundun min junuud illaahi ah, oo qofkii Ilaahay ugu talagalay maayna qof kale aan ku dhacayn, ayaa caalamkao dhan labadii isku timaadda maanta ay ka sheekaysanaysaa. Saxaabaduna 1400 oo sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen dajaal inuu soo socdo. Marka uu nebigu dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen, waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen. Dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan maraayo, janno iyo naar wax u eg buu wataa. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof waliba qofkii isaga rumeeye raacana waxaa jannada u wato ayuu ku tuurayaa. Dad alliya dadkii isaga inkira yidhahda rabbi ma tihide, kaafir dajaala ayaa tahayna, naartuu ku tuurayaa. Markaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, 10-ka aayadood ee suuratulkahf ninkaa akhrista maalintii Ilaahay fitnada dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin 10-ka dambena nebigu waa sheegay. Waxaa kaluu nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam dajaal inuu adduunkao dhan uu saamayn oo uu galayaa, Makiya Madiine ma galaya buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin xadiistu waxay sheegaysaa afar meelood dajaal ma galaayo. Jabalu Tuur, buurtii Nebi Muuse calayhi salaam loogu waxyooday ee Ilaahay Nebi Muuse uu kula munaajooday ma galayo dajaal, Makana ma galaayo, Madiinana ma galaayo, Qudusna ma galaayo buu rasuulku yidhi. Masjid Alaqsana dajaal ma galaayo. Laakiin shiriiriin, dadka sharka badan leh, munaafiqiinta ee Makiya Madiine dhexdeeda ku dhuumanaya ku nool, Ayakaa Dajaal bannaanka ugu baxaya buu rasuulku yidhi. Calaamadda saddexaad buu nebigu yidhi waa daabad dhulka ka soo baxaysa. Buurta Safa la yidhaha, ina Safa waalmarwa, sakhradaabay ka soo baxaysaa, iyaduna adduunyadoo dhan bay maraysaa. Qof kastoo adduunyada ku yaallabay yuu nebigu yidhi waa ishaabadayn, waxa qof walba uu yahayna way ku qormi doontaa buu rasuulku yidhi. Muuminka muumin bay ku shaabadayn, kaafirkana kaafir bay ku shaabadayn. Waxaa kaluu nebigu sheegay inuu imanayo Nebi Ciise calayhi asalaam, yanzil calaykum ibnu Maryam xakaman cadalan fayaksir alsaliib wayaqtula alkhinziir wayadacu aljizyata. Nebi Ciise calayhi asalaam ayaa dushiinna ku soo degi doona buu rasuulku yidhi, xakaman isagoo xaakima, shareecadda islaamku adduunyada ku xakumi doonaa, uu cadaalad fali doonaa, dulmiga maanta aqal walba iyo mujtamac walba saameeyey uu ka rafici doonaa, saliibka gaaladu ay yidhaahdaan Nebi Ciise lagu xidhoo lagu daldalayna uu jebin doonaa, cadaaladda islaamku adduunyadao dhan ku xakumi doonaa buu rasuulku yidhi. Waxaa kaluu nebigu sheegay Yaajuuja waa Maajuuj in iyakana la furi doono buu rasuulku yidhi. Waa laba ummadood oo ku abtirsada, Yaafith binu Nuux bay ku abtirsanayaan. Ummaddiiba waa 400,000. Mid iyaka ka mida ma dhinta baa la yidhi ilaa uu arko 1000 wiiloo isagu uu dhalay oo qaan gaadho dagaalka galay mooyaane. Ummaddaani adduunyada waa lagu soo furi doonaa. Xataa idaa futixat Yaajuuj wamaajuuj wahum min kulli xadabin yansiluun, waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay ashamsu buu nebigu yihi calaamadda lixaad waxaa ka mid a cadceedda oo ka soo noqota meeshay ka dhacda. Laba marxalo qofku intaynan soo gaadhin hadduu toobadkeenna buu nebigu yihi toobadda Ilaahay jalla wacalaa waa ka aqbalaa. Laba marxaladood, naftu markay ka soo baxdo jidhka oo dhan ee halkaa hunguriga dhuunta iskugu timaado, hadduu yidhahdo qofku markaasaan Ilaahay u soo noqonayaa, toobaddaa laga aqbali maayo. Nacam, hadday cadaaddu galbeed ka soo noqotona albaabkii toobadda waa xidhmay buu rasuulku yidhi. Saddex meeloodoo adduunyada ku taallana buu nebigu yidhi dhulka ayaa gu'i doona. Khasfun fi lmashriq, dhulka cadaaddu ay ka soo baxdo, waddanno dhan iyo ummado dhan baa la waayi doonaa. Calaamadda toddobaade waa taas. Calaamadda sideedaad buu nebigu yidhi khasfun fi lmaqrib, galbeedka adduunyadana waddanno dhan iyo ummado dhan baa dhulku la gu'i doonaa. Calaamadda sagaalaad buu nebigu yidhi khasfun fii jasiirati alcarab, Jasiiratul Carab dhexdeedana dhul iyo ummado dhan baa la waayi doonaa. Calaamadda 10aad buu nebigu yidhi walaalayaal waa naar ka soo baxaysa Cadan, magaalada Cadan gunteeday ka soo bixi doontaa, banka qiyaame dadka ku soo ururin doontaa buu rasuulku yidhi. 10-kaa calaamadood baa ka soo horreeyey buu nebigu yidhi saacadda qiyaamada. 10-kaa calaamadood maanta wax ka sheekaynaya waa yar yihiin. Xanuun bay ka sheekaynayaan, xanuun, gaajay ka sheekaynayaan, abaar bay ka sheekaynayaan. Waxaasaa maanta adduunya dadka la weyn maanta. Bishani markaa waa bil barakaysan, yaanan hadalka adduunyada isku badin. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Maaha waxaa laga soomaya baadiya biyo keliye, waxaa la doonayaa in carabkaagu laqwiga ka soomo, dhegtaadu laqwiga inay ka soonto, ficilka xun inaad ka soontid, calooshaadu xaaraanta inay ka soonto, wakhtigaaguna meelaha xunxun uu ku baxayo inuu ka soomaa loo baahan yahay. Makhluuqa sheekadiisa hadalqaadkiisa ka soon. Haddaad sheekayn Qur-aanka akhriso, haddaad dad u sheekayn saacadda qiyaamada ka waran, haddaad dad u sheekayn dadka Ilaahay uga sheekee, haddaad dad u sheekayn dadka aakhirada u soo jeedi, haddaad dadka wax u sheegi Ilaahay xaggiisa ummadda ugu yeedh. Waxaa maanta adduunyada laga sheekaynaya waa waxba kama jiraan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay leeyahay. Xasuusta aniga anayni xasuusanaye, ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay, ha iga gaaloobina baa Ilaahayna leeyahay. Marka bishani waa bil aad u barakaysan. Dadka muslimiinta waxaa la doonayaa fursadda inaan ka faa'iidaysanno. Waa bil ducada Ilaahay aqbalaayo. Balaayooyinka iyo masiibooyinka la sheegayaana dadkeenna iyo dalkeenna iyo dalalka muslimiinta iyo dadka muslimiinta Allaha ka ilaaliya, amiin dhahada. Dadka dhibtaas soo gaadhana Allaha ka qaado, dadkii ku dhintayna Allaha u naxariisto, dadka uu hayana Allaha caafimaad sariica Allaha siiyo. Ducada ayaan haysanaa, ducaa, ducaa, ducaa.
Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu rasuulku yiri. Ilaahay barya buu nebigu leeyahay oo baahidiinna Ilaahay u sheegta ininkoo yaqiinsan oo ku kalsoon Ilaahay inuu ducadiinna aqbalayo. Istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biadducaa waxasinuu amwaalakum bizakaa wadaawuu mardaakum bisadaqa. Tib nabowi, Imaam Qayim, Ibn Qayim raximah llah, xadiiska ayuu ku sheegay balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu leeyahay duca ku qaabila duco. Ducadu way weecisaa balaayada. Xoolihiinnana waxaad ku ilaalisaan buu nebigu leeyahay zakada. Haddaad zakada dhiibtid oo dadka mustaxiqiinta loogu talagalay aad xoolahaaga aad ka siisid, xoolahaaga Ilaahay kaa dayici maayo, Ilaahay baa ku ilaalin. Kiinay niga bukoodana buu nebigu leeyahay sadaqada ku daweeya. Muxuu leeyahay? Hay-adda caafimaadka adduunkuna waxay dadka ka dhaadhicisay xanuun aan dawo loo hayn baa adduunka soo galay. Nebi Maxamedna waxa uuna leeyahay kiinay niga bukooda sadaqada ku daweeya. Warkayna galay markaa, war warkeenna galay maanta. Hay-adda caafimaadka adduunku waxayna tidhi xanuun aan dawo loo hayn baa jira, kala dheeraada. Nebi Maxamed waxa uuna leeyahay xabbatu sawdaa dawaa'un min kulli daa. Xabasuuda buu nebigu yidhi xanuun kasta oo adduunyada ka jira ayadaa u dawaa buu nebigu leeyahay, ilaa geerida mooyaane. Cilmiga gaaladu ay ku hadlayaan waa cilma tajaarub, waa cilmiga tajaarubka. Cilmiga Nebi Maxamed uu ku hadlayana waa cilm alwaxyi weeyaan. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Gaalada waxayna leedahay xanuun aan dawo loo hayn baa adduunyada gaadhay, iska ilaaliya. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku leeyahay fiihi shifaaun linnaas, waa casalka malabka dawaa Ilaahay geliyey. Khabarka dadku ay sheegayaan mu'minka inuu gala maaha, khabarka Ilaah iyo khabarka nebigu sheegeen qalbiga ha ku galo. Dhibaato kastoo adduunyada lagu sheego xalkeega Ilaah iyo rasuulka innaka noo sheegay, laakiin dadku warkaa uu galay Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Bishani waa bil barakaysan, markaa han ducaysanno insha Allah. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Sababu nusuulka aayadda ay ku soo degtay maxay ahayd? Nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysaa ma mid naga dheero markaan baryayna maan u qaylinaa, mise waa mid noo dhowo waan la munaajoonnaayo hoos baan wax ugu sheeganaa? Bal noo sheeg. U aamusay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasay aayaddan Qur-aanku soo degtay. Ilaahay uu leeyahay haddii aniga addoommahaygu kaa weydiiyaan waxaad u sheegtaa inaan anigu addoonka aan u dhowahay, ka i baryana baryadiisa waan ajiibi baa Ilaahay yidhi. Ee aniga laakiin hay ajiibaan. Laba shardi baa lagu xidhay ducada in lagaa aqbalo. Imse shardi? Laba shardi. Falyastajiibuu lii, Ilaahay ajiib oo amarka Ilaahay ilaali oo shareecadda ilaali oo diinta ilaali oo daacadda Ilaahay ilaali oo wixii macruufa Ilaahay ku faray la kaalay, wixii munkaree shareecaddu ay kaa reebtana ka reebtoon. Walyu'minuu bi, Ilaahayna rumee. Qadaa waalqadar, waxa Ilaahay kugu xakumayna ku raalli noqo, wixii Ilaahay kuu qadarayna ku qanac. Labadaasi hadday qalbigeenna ay timaaddo, waxa adduunyada la sheegay oo dhan ayna saamayn maayaan. Waxa adduunyada maanta ka jira, Qur-aanka si fiican u dhegayso: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaal waalanfusi walthamaraat. Maxaa ku xiga? Wabashir saabiriin. Daawada xanuunada adduunyada ka jira oo dhan waa sabir weeyaan. Miftaaxu lfaraj waa sabir weeyaan. Addoonku mukhayar maahayna waa musayar. Addoonku wax ma dooran kara isagu, wixii Ilaahay kuu qadara adiga waa inaad ku qanacdaa. Lidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay malaa'igtu markay ilmaha yar ay nafta ka qabtaan ayuu Ilaahay malaa'igta ku yidhaahdaa: addoonkaygii ilmihiisii ruuxda ma ka soo qaabateen? Haa bay yidhahdaan. Addoonkaygii midhihii qalbigiisa ma soo qabateen? Haa, waan soo qabanay. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa: famaada qaala cabdi? Addoonkaygii markaad ilmihiisii Ruuxda ka soo qabateen muxuu yidhi? Balii sheega. Markaasay yidhahdaan: xamidaka wastarjaca. Xamida ma macna? Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal buu yidhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa: maadaamuu addoonkaygii markii ilmihiisa nafta aad ka soo qabateen uu aniga ii mahadnaqay, uu isaguna xaggayga u soo noqday, ibnuu licabdii beytan fi ljanna, aqal jannada uga dhisa, aqalkaana waxaad ugu magac dartaan gurigii mahadnaqa. Mu'minku barwaaqadana uu ka macaashaa, masiiba hadday ku dhacdana uu ka macaashaa, waa qofka mu'minka. Laakiin fa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka haynoo adkeeya, amiin dhahada. Bishaa Ramadaanna Allah inaga aqbalo. Dad walaalaheenna dibadda taagan, masaajidka maasha Allah aad baa loo buuxiyey. Insha Allah khudbaddaan iska bilaaban doonaa, Allahna inagu anfaco. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed.